Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada war deg deg ah. Xiisadda Bariga Dhexe meeshii ugu cusleed ayay gaartay. Iiraanna gantaaladii ugu badnaa ayay ku garaacaysaa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Caawa Talaabiib, Xayfa iyo dhammaanba Israa'iil oo dhan ayaa holcaysa. Nidaamkii difaaca ee Israa'iilna waxay qaban la'yihiin oo ay maaro u waayeen gantaalada ka imaanaya Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeynina, goordhow qoraal uu soo qoray waxa uu ku sheegay in marnaba uusan u tanaasuli doonin Yahuudda iyo xulafada kale ee iyada la safan. Haddaba caawa warkii ugu farxadda badnaa ayay dadka muslimiinta ah maqlayaan, si gaara dadka Soomaaliyeed oo iyagu aad u taageeraya Iiraan oo markaasi dagaal kula jirta Israa'iil. Muuqaaladan aad u jeedaan ayaa laga soo qaaday Talaabiib iyo sidoo kale Xayfa oo gantaalada ayaa toos ugu dhacaya. Sidoo kale muuqaalkan kale waxaa ka muuqda nidaamka difaaca Israa'iil oo qaban la gantaalada Iiraan ay soo ridayso, iyadoona si toos ay ugu dhacayaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Caawa Yahuudda habeen dheer ayay u tahay iyo sidoo kale habeen mugdi ah ama habeen madow oo weligood aysan kasoo kabsan doonin khasaaraha gaaraya. Haddii aad ku faraxsan tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka meel fog gaarsiiso o aad share garayso. Aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Annaga waxaan halkan u joognaa inaan idiin soo gudbinno haddaba wixii ka cusub Bariga Dhexe iyo jabka mar kasta Yahuudda la gaarsiinayo. Soo dhowaada, aan gudagalna faahfaahinadeenii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasnim ayaa ku waramaysa in caawa Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'il mid ka mid a weeraradii ugu xoogganaa uguna ballaarnaa ee maalmihii lasoo dhaafay. Caawa habeen xun ayay u tahay qolada Yahuudda, waxaana ku hoobanaya gantaalo culus oo dabhi iyo holac ah, iyadoona magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib ay gubanayaan. Shacabka iyo madaxda ugu sarreysa Israa'iilna godadka hoostooda ayay ku jiraan. Qaarkood gantaalada waxaa lasoo warinayaa inay godadka hoos u aadayaan ama xitaa bartilmaameedyadoodu ay yihiin dhulka hoostiisa. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu qayladhaanta ayaa ka dhammaatay, welina wuxuu ka codsanayaa Maraykanka in dagaalku uu ku soo biiro si Iiraan looga difaaco maamulka Yahuudda. Maraykankana cabsi xoogan ayaa haysa, maadaama wadamo kale iyaga ay kor ka ilaashanayaan Iiraan, sida Kuuriyada Waqooyi oo caawa hogaamiyaheeda uu ku hanjabay in Maraykanka haddii tallaabo uu qaado in isagana uu kusoo biiri doono, xitaa nukliyeerka uu adeegsan doono. Ruushka waa la mid, isagana Iiraan ayuu garab istaagsan yahay. Shiinaha haba sheegin, waa waddanka ugu horeeya ee Iiraan garab taagan. Maraykanka marka cabsidaasi xoogan ayaa haysa, waana tan keenaysa inuusan weli go'aansan inuu dagaalka kusoo biiro. Talaabiib iyo Xayfa caawa habeen aad markaasi u dheer ayay u tahay, duqeymahana weli waa kuwa socda. Muuqaaladan ayaa laga soo qaadayaa oo baraha bulshada aad loogu faafinayaa. Dadka Iiraaniyiinta ah caawa iyagu farxad ayay markaasi la soo jeedaan. Barahooda bulshadana waxay ku soo qorayaan "Ilaahay ayaa weyn, Allahu akbar" iyo erayo kale ayay soo qorayaan, taasoo marka ka dhigan in Yahuudda jabkooda ay ku faraxsan yihiin, isla markaana ay ku raaxaysanayaan. In Talaabiib iyo sidoo kale Israa'iil oo dhan ay sidan u gubato waxa ay muslimiinta uga dhigan tahay in markaasi Yahuuddu ay mudan yihiin ciqaabtan, maadaama iyagu horay Gaza iyo sidoo kale walaalaheena Falastiin ay dhibaato xoogan u geysteen. Caawana iyo muddooyinkii lasoo dhaafayna iyaga ayay haysatay, oo sidan aad u jeedaan ayaa loo xasuuqayaa oo loo gelayaa loona baabi'inayaa. Dadka oo dhan ayaa ku faraxsan. Muuqaaladu waa kuwo isa soo taraya, daqiiqad kastana iska soo daba dhacaya. Dhinaca kale, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa goordhow qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada wuxuu ku sheegay in marnaba Iiraan aysan u tanaasuli doonin Israa'iil iyo xulafadeeda. Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu isagu qudhiisa ku faraxsan yahay jabka Yahuudda gaaraya, oo isagu ayaaba amraya howlgallada iyo duqeymaha lagu garaacayo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. War kale oo hadda soo dhacay wuxuu tilmaamayaa in gantaalada ugu badan ay ku dhaceen saldhig ay leeyihiin ciidamada cirka Israa'iil. Sidoo kale gantaalada qaarna waxay ku dhacayaan bartilmaameedyo kale oo muhiima iyo warshado ku yaala magaalada Xayfa. Haddaba iyadoo sidan Yahuudda loo xasuuqayo, Maraykanka maku soo biiri karaa dagaalka? Laakiin haddii Maraykanku si toosa ugu biiro dagaalkan, waa maxay waxa la filan karo? Maraykanku weligiisa wuu ka fiirsadaa dagaalka tooska ah, laakiin duruufaha haatan taagan kama duwana kuwa horay uga dhigay inuu dagaalo galo. Waxaa jira cadaadis ah in uu difaaco Israa'il, xulafada ugu dhow ee uu gobolka ku leeyahay, taasoo hadda si cad ula kulmaysa weeraro toosa oo uga imaanaya dhanka Iiraan. Taageero la'aanta Maraykanka waxaa dhici karta inay cuuryaamiso sumcaddiisa amni, ayna muujiso in aanu diyaar u ahayn inuu difaaco xulafadiisa marka la garaacayo. Haddii Maraykanku go'aansado inuu weerar ku qaado Iiraan, khasaaraha dagaalkaasi laga dhexli karo ma noqon doono mid gobolka ku kooban. Iiraan si sahlan uma jabto. Waa qaran leh ciidan tiradiisu badan yahay, awood gantaal, xiriiryo wakiilo ciidan ah oo ka howlgala gobolka, iyo karti dagaal oo aan la dhayalsan karin. Iiraan waxay u arkaysaa dagaal kasta oo ay Maraykanka la gasho inuu yahay dagaal nolol iyo geeri ah, taasoo ka dhigaysa inaysan ogolaan wax jab ah, xitaa haddii ay khasaaro badan la kulanto. Maraykanka inkastoo uu leeyahay awood ciidan oo aan lala tartami karin, haddana dagaal uu la galo Iiraan wuxuu noqon karaa mid daba dheeraada oo u dhigma dagaaladii uu ku lug lahaa ee aan guul cad laga gaarin, sida Fietnaam, Afghanistan iyo Ciraaq. Waxaa la filan karaa in Iiraan ay weerarto saldhigyada Maraykanka ee gobolka oo ay xirto marinka shidaalka ee gacanka Hormus, islamarkaana ay howlgeliso xulafadeeda sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta si ay dagaalka uga dhigto mid baaxad leh oo aan lahayn jiho keliya. Dagaalkani sidoo kale wuxuu kasii fidi karaa gobolka. Dalal sida Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo xitaa Yaman ayaa noqon kara goobaha ay saameynta ugu horeysa ka bilaabato. Suuqa caalamka, gaar ahaan qiimaha shidaalka iyo silsilada sahayda, waxaa ku dhici kara burbur deg deg ah. Saamiyadu waxay noqon doonaan kuwo hoos u dhac ku yimaado, sicir barar ayaa kordhaya, kalsoonida maalgashiga caalamiga ahna way lumaysaa. Waxaan la iska indhatiri karin doorka Ruushka iyo Shiinaha. Labaduba waxay u arkaan Iiraan inay tahay saaxiib muhiim ah oo ay rabaan inaysan lumin. Shiinaha, inkastoo uusan si toosa dagaalka ugu soo geli doonin ama uusan ugu soo biiri doonin, wuxuu siiyey Iiraan hub, tamar iyo taageero dhaqaale muddo dheer. Ruushkana wuxuu dagaalkan u arki karaa fursad uu ku daciifiyo awoodda Maraykanka, isagoo si dadban ama muuqataba u taageeraya Iiraan, si gaara marka laga eego dhinacyada sirdoonka iyo qalabka difaaca. Iiraanna si cad ayay u muujinaysaa in aysan ahayn dal diyaar u ah in la caburiyo. Ciidamadeeda sida Qudus, waaxyaha sirdoonka iyo kooxaha qarsoon ee Iiraan ka tirsan ayaa haysta tababar iyo qorshayaal ay ku beegsan karaan danaha Maraykanka meelo aan looga baran. Waxaan halkan haddaba ka arki karnaa in dagaalka noocan ah uu noqon doonin mid toos ah oo gantaalaha iyo diyaaradaha lagu xakameeyo, balse uu noqon karo mid dabadheeraada, isugu jira dagaal dhaqaalaha ah, mid sirdoon iyo weeraro aan markaasi laga sii digtoonaan karin. Dhibaatooyinka ugu culus ee laga filan karo ma aha kuwo militari oo qura. Waxaa laga baqayaa in dagaalkan uu bedelo xeerarka caalamka. Waxaa la lumin karaa heshiisyadii ka hortaga nukliyerka. Waxaa burburi kara nidaamkii siyaasadda quwadaha. Waxaa laga yaabaa in la galo xilli cusub oo dagaalo joogto ah ay markaasi noqdaan xalka la isku afgarto. Ugu dambeyntii, haddii Maraykanku galo dagaal toosa oo Iiraan ah, ma noqonayo keliya dagaal u dhexeeya labada dal, balse wuxuu noqon karaa dagaal dib u qaabayn ku sameeya nidaamka caalamiga ah. Waxayna su-aasha hortaagan tahay: Maraykanku diyaar ma u yahay inuu barto casharo la mida kuwii uu ku qaatay dagaaladii hore, mise wuxuu wajahayaa dagaal uusan xisaabtiisa horay u helin? Haddaba adigu maxay kula tahay oo ma qabtaa in Maraykanku dagaalku soo galo si Shiinaha iyo waddamada kale iyagana ay dagaalku ugu soo biiraan oo dagaalku u noqdo mid saf ballaaran ah? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Macluumaadkan ayaa hadda channelkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Haddaba si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, halkan isha ku hay.